Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan hambalyo ugu dirayaa 1da Luulyo iyo 26-ka Juun, labadii maalmood ee macnihi xorriyadda la qaatay geyga Soomaaliyeed. Waa muhiim berri oo kale in maaragtay shacbiga Soomaaliyeed meel walba uu ka dabaaldego, lasoo qaato, gabdhuhuna ay soo qaadaan, ay soo qaataan dharkii buluugga ahaa ee maaragtay 1da Luulyo, ragguna ay soo xidhaan funaanadahan iyo saraawiisha noocan oo kale ah. Insha Allah dadka reer Oslo waxaan u jeedinayaa mahad ballaaran. Waxaana leeyahay sanadkii hore iyo sanadkan isku meel ayay ka dhacayaan. Hal meel ayaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa in la isugu yimaado, in maaragtay la weyneeyo maalinkaas. Waxaana leenahay hal meel ayay midnimada ku jirtaa. Waa in lagu dadaalaa carruurta in loo soo xiro dharkii buluugga ahaa, ayna noqonin xafladdu sidii aroosyo oo kale oo la tago oo muusika inta laga shida lagu kala tago ama wax lagu iibsado, ee ay noqoto maalin taariikhda carruurta looga sheekeeyo. Sababtay tahay carruurteenu Norway taariikhdeeday yaqaanaan, 17 of May ayay yaqaanaan, maalinka xorriyadda ee Norway. Waxaan u baahannahay in la baro maalmaha xorriyadda, 26-ka Juun iyo 1da July. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Axmed Nuur Sheekh Cabdulaahi.